Saxow, madaxa zaa'id xanuunayo, laba xab paracetamol ii dhib, saxow.
Kan aan ka hadlayno waa kaniinkan yar ee paracetamolka ah, laakiin ujeedadeedu ma ahan muxuu yahay iyo muxuu ka samaysan yahay, balse maadaama uu yahay kaniiniga ugu badan ee aan iska isticmaalno la'aanta la talin dhakhtareed, waxaa isla arkaynaa waxa ay kala yihiin khataraha uu caafimaadkeena ku leeyahay.
Saxow, khataraha ag sheeganayso maxaa waye? Kiniinkan paracetamol lahaa caafimaadka uu uroon yahay.
Kan waxa uu ka mid yahay dadka aan ka hadlayno, waxa uuna aaminsan yahay in wax dhibaata uusan lahayn daawadan, laakiin ma jirto daawo aan dhibaato lahayn markii si qaldan loo isticmaalo ama xadkii loogu talagalay wax ka badan la isticmaalo. Biyo caadi ah oo qof ay cabtay xadkii loogu talagalay ka badan ayay u dhimatay. Xaggee joogtaa daawo chemicals ka samaysan? Kaniinkan waxaa dadku u qoro una sheega xadka la isticmaalaya dhakhaatiirta, iyadoona loo isticmaalo yaraynta xanuunada iyo qandhada markii aysan aad u darnayn.
Saxow, dhakhtarka ka sheekeynaysa maxaa waaye? Kiniiniga ana markaa caajis yar iyo xanuun yar dareema isticmaalayo.
Waa sax in loo isticmaalo xanuunka iyo qandhada, laakiin sax ma ahan inaad adiga iska go'aansatid kaniinka aad cunaysid iyo xadka aad qaadanaysid adigoo aan helin la talin ama baaris dhakhtareed. Dhibka ugu badan ee kaniinka laga dhaxlo waxaa keeno aqoonisirida naga haysto xadka ay tahay qof walba inuu qaato, iyo dadkii oo qof walba asigoo isku haysto inuu yahay dhakhtar.
Sug, sug, sug. Macnaha xadka ag sheekeynaysa maanta dhan maxaa waaye, saxow? Macnaha xad noocee intee la eg ayuu qofka qaadan karaa?
Dadka waxaa u kala qaadaynaa afar qaybood. Qaybta koowaad, dadka qaangaarka ah. Qofka haddii uu qaangaar yahay, halkii mar waxa uu qaadan karaa laba paracetamol oo min 500 oo miligram ah. Balse haddii uu cuno labadaas xabo oo 1 garaam isku ah, waa inuusan mid labaad ka dabageynin muddo 4 saacadood ah. Sidoo kalena 24kiisa saac qofka qaangaarka waxaa loo ogol yahay keliya 4 garaam oo paracetamol ah inuu isticmaalo. Kooxda labaad waa dadka u dhexeeya 12 ilaa iyo da'da qaangaarka. Qofkaas halkii mar waxa uu qaadan karaa 750 miligram, waana in labadiisa qaadasho ay u dhexeysaa 4 ilaa 5 saacadood. Sidoo kalena 24kiisa saac waxaa loo ogol yahay keliya afar jeer inuu qaato. Aan ku wadee, kooxda saddexaad waa carruurta. Carruurta ka yar 12 sano jirka waxaa cunugaas la siin karaa inta kiilo oo miisaankiisu yahay oo lagu dhuftay 15 miligram, waana in labadiisa qaadasho loo dhexaysiiyaa 4 ilaa 6 saacadood. 24ka saacna waa inaan afar mar ka badan la siinin. Kooxda ugu dambeysa waa hooyooyinka uurka leh. Sida dadka caadiga ah paracetamolka way isticmaali karaan, laakiin waa inay ku dadaalaan inuu dhakhtar u qoro, xadka isticmaalayaana dhakhtarka ay weydiistaan, sababtoo ah waxaa jiri karo kaniiniyaal paracetamol ah oo ay ku jiraan maadooyin kale oo aan loo ogolayn inay isticmaasho maamada uurka leh, kaasoo saameyn karo ayada nafteeda iyo cunugeedaba, aan loo ogolayn maamada iyo nuunaheeda uurka ku jiro.
Haddaa fahmay. Dhibaatadan kan lemaho asina hal xabaa ka isticmaalaa, inta kalena waxaa kusii dhamaystiranaa Paramol iyo Panadol.
Marka lagu leeyahay xad ka badan intii loogu talagalay ayuu qofka isticmaalay, micnaheedu maaha in paracetamolka keligiis uu ka isticmaalayo waxaas oo dhan, laakiin waxaa lagu xisaabinaa kaniin walba oo ay ku jirto maadadan paracetamolka ah.
Waa ku fahmay, laakiin aan ku weydiiye, maxaa ku dhici kara qofka haddii uu qiyaastiisa in ka badan oo isticmaalo?
Waa suurtagal inaad adigana isla su-aashaas aad isweydiinaysid, laakiin inaad xadka lagugu talagalay ka badan aad isticmaashid waxay kuu keeni kartaa dhibaatooyin ay ka mid tahay xasaasi, wareer, dheefshiidka oo dhibaato ay ku timaado, iyo xataa waxay saameyn kartaa soo saarista unugyada dhiigga. Laakiin tan ugu sii daran ayaa ah in beerka oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan jirkeenna, noona qaabilsan xakamaynta sunta soo gasha jirka, uu keliya awoodo 4 garaam oo kaniin oo paracetamol ah sunta ku jirta inuu caadi ka dhigo. Laakiin haddii xadkaas ka badan aad isticmaashid, waxaa suurtagal ah inuu beerka shaqadiisii qalqal ku yimaado, taasoo ugu dambayn kugu sababi karto dhimasho iyo in halkii loo badnaay aad u safartid. Adi saaxiibo, maanta meeqa kaniin isticmaashay?
Wana waxaas waa laga daran yahay. Haddaa labadii asiisay ee ugu filnaan waa isku dhe, ilaa hadda madaxna waa ifrajeenoya ee saddex kale igu dar, saaxiib, sii.
Waxaan kuu sheegaa, nin waalana tahay, gurigaaga taga, naso walaalo. Haddii madax xanuunkan uu kusii haayo, beriso waxay ii imow, waa ku baaraa, kadibna kaniini kugu habboon oo kuu qoraa. Saas samey, daawada iska isticmaalaysa iska jooji. Adinkana is ilaaliya, caafimaad Allahna wada siiye.